Laablakaca iyo waxaan bilaa sharciga ah iyo qabaa'il baynu nahay intaynu, Maxamedow, iska dayno, sida ay fog aynu walaal u eegno oo maya maya, Maxamedow, eeg, dowladdeenu had iyo jeer ogow, dowladdu waa anigii adigoo kale, shicibkunbay dowladdu ka timaada.
Waa kuu soo noqo qodobkaan usoo Laabanahay.
Maya. Maya, Maxamedow, Maxamedow, walaal, dadka kaleba kamaad soo dhexgelayne, waa laga yaabaa ray duwanaanshaha inaad soo degdegaysee.
Maxamed, anaa watay, intaydii buu cunaya iyo inta kale isku darsanaya ayay u daaya.
May Maxamedow.
Keenadida Cabdiwaasac baa may soo wareejinaya Asma, waan kuu soo wareejinaya.
May Maxamedow, intaydu ku darsanaya intii anigu hadli lahaa ayuu ku darsanaya bolojigo anigaa isku
Aan
Soo gabagabay 2 daqiiqo.
Anagaa
Maxamedow, Maxamedow, eeg.
Kama soo gelin, waan ku ixtiraamaa, mayaan waan ku ixtiraamaa, ina kama soo gelin, waa caadi, dadku ma siina taan kuu qaybinaya.
Maxamedow.
Wallahi waxaan wadaa waa sax weeyaan.
Hadalkaan soo dhigo.
Waa fiican tahay dee.
Haye.
May, hadalkaan soo dhigo.
Dhiibaya yaa Asma, haye.
Hadalkaan soo dhigo, Kennedy, waan ku dhegeysanaya walaalayaal, hadalka soo dhigo.
Inaad waad qaadanaysaa, inaad waad qaadanaysaa.
Haya, hadalka soo dhigo, hadalku wuxuu ku fiican yahay. Barbilow iyo dhammaad buu leeyahay, hadalka soo dhigo.
Inaad may waabad sii wadanaysaa.
Waad wadanaysaa, Waan ku maqlayaa.
Horta yara dhegeysano dee. Maxamedow, yara sug bal. Maxamedow, yara sug. Geopolitics waad qaadanaysaa, ceeb maaha oo inaan isdhegeysanaa wax wacan, no problem. Inaad naga ceeb maaha.
Haya, hadalku waa dhiyo dhegeysee, aan hadalka soo dhigay maad sugtid.
De horta ayaan is dhegeysano, ilaa hadalkii kama
Dee maadaan ku dhegeysaa mise
Haye, ma u yara daysaan, u yara ha dhamaysto, dabeedna uu soo dhigaya.
Eeg, hadalku sidiisa.
Hadda saddex jeer baad ku soo noqotay, adigu dadka ixtiraam.
Maya.
5 daqiiqood baa ku xidhaynaya.
Simply.
Adigu hadalka eeg walaalo, waxa weeye dee Maxamed baa
Ku soco, soo dhiga labada daqiiqo, ku soco halkaa.
Ha dhigay, u kaadiya inaad ha dhig wax yar u kaadiya.
Waan soo dhigaya Maxamedow, dee adiga ma garanaysaa aan anigu marti ku ahay, dadka kale martidiina dee Waa inay waqtigooda sugaan walaal.
Sii daa sii daa labada daqiiqo qaad.
Waxa weeyaan anigu dee waxbaba ma garanaysaa aan ahayn ma odhanayo niyo, arrintani waa arrin u baahan xal shaksi, way ka weyn tahay. Arrin weyn baa Somaliland u taalla, shicibkeeda iyo dowladdeedaba. Gobol dhan baa inaga maqan. Ciidankeenu 250 kilomitir buu ka soo go'ay. Tukaraq buu shalay joogay, maantana Og buu joogaa, Burco duleedkeeda. Ciyaar kagamaynu iman dee, hadiyadna dhulkan kumaynu bixina, dhiig baa ku daatay. Eeg, shaqsigii markaa dembigaa galay inaynu buunbuuninaa horta innagay nusqaan inagu tahay, nusqaan weyn, iyadoo aanu qofkii xitaa odhan sorry, inaynu sidii madaxweyne Trump soo dhaweynaa dee horta nusqaan bay nagu tahay. Oo waxaad moodaa dee dad waalan baa layna xisaabinaya haddii dee shuruucda caalamka marka la eegayo qaabka biniaadanku u dhaqmo. Mar labaadkana waxa weeyaan dee arrintani xal uma aha arrintii Soolbaray, waayo Soolbaray dee dad baa maanta hoggaankeeda haya oo ay ka go'daa taladu, garaado iyo cuqaal iyo madax intaba way leeyihin, ciidanna way samaysteen, international relationna way samaysteen, oo adiga arka inta jeer ay Jaynaha iyo safaaradu walba gelayaan iyo adduunkay ku wareegayaan. Marka halkii xal laga raadin lahaa in gobolkan loo doono, in dowladdu, waa dowladdeenne, ay kharash geliso qof dumara oo ay inooga dhigtay inay arrintii xal ka keentay Soolbariye.
3 daqiiqiyo dheeraad.
Waan kuu soo dhigaya arrintaa lafteeda inaad eegtaan weeyaan. Ta kale, consequenceska ay keenayso, ninkii shalay toole ay waxa weeyaan meydkiisa ku dul istaagaysay, isagu muxuu u dhintay? Sharaf dhac miyaanay ku ahayn in qofkii dembiga noocaasa ka galay askarteenna waxa weeyaan maanta la bumbuniyo, laga dhigo qof, ma garanaysaa, dee heroya? Markaa waan ka baxay.
Maynar waa saxantahay anu, laakiin markaan aan hadalkaan ku dhex darsanayo aan adiga kaaga yara aragti duwane, waxa weeye qofkii meedkeeda ku dul joogstoon baad leedahay, boqolaal baa ku dul joogto, keligeed iyada matooshash baa kayfaya.
Dee maya, iyadaynu ka hadlaynaa ama dadka kale aynu xisaabinanaa? Maynaan iyada ka hadlayn?
Dee marka
Shakhsi maynaan ka hadlayn?
Inaad ma yara qaataa, Maxamedow?
Ma dembigii dadku galeen oo dhan baynu xisaabinaynaa mise fiimo qorshe qoojaynu ka hadlaynaa?
Hay waaye, ma iyada ka hadlina waaye. Ku soco Asma, soo dhawo, markii hore waan ku dhibanaya.
Inaad horta Labaynu bahashan u kala qaadaynayo markay siyaasadda tahay.
Kenedida igu dul qaado, Asmaad ku xigiye igu dul qaadanayo.
Markay siyaasadda tahay iyo markay tahay dareenka ayaynu kala qaadaynaa. Horta dareenkayga anigu markaan qiyaaso gabadha, matag baa iga qabtay. Horta matag aad u fara badan baa iga qabtay markaan fiidiyoyadeeda arkay, waxyaalihii dhacay aan arkay. Gabadhaas aad baan waxaan dareenkaygu diiday oo badan baan gabadhaa ku arkaa. Waa markaan dareen ahaan u hadlo. Maxaa la yidhahdaye, qofkan waa qof dambiilaa, behind bars bayna deserve garaynaysaa. Waa markaan ku eego dareenkayga ku eego, markaan ku eego maaragtay dembigii ay gashay waa kaa. Laakiin markaan siyaasadda ku eego, gabadhani waxay wadataa 4000 oo caruura oy maskaxda ka xaday, manipulate garaysay wadataa, oy dagaalka markii horeba geliso, maantan haddii cadaabta gala tiraada cadaabta gelayaan.
Waxay soo qaadanaysay ul intee la egba intay soo qaadatay laabta kaga qaraacday lahayd gala dagaalka. Way wadataa kuwii, weli way haysataa. Kuwaasna iyaday la fikir yihiin meel alaali meesha gala ku tiraado. Mid kalena waan ku tusayaayo, gabadhan aabaheed waa sarkaal. Gabadhu aabaheed kama dulboodi karto, laakiin astaan bay usoo dirsanayaan. Ninka ragga markuu ka baqda meelaha qaarkood isku aamini kari waaye, adaa gabadhoon lagu dilaynin, bal noo soo eeg buu odhanaya. Saxandir baa loo soo diray gabadha. In dusheeda la taabta maaha, sidee raggii kale ay ugu soo dhiiradaan inay yimaadaan? Okay. Marka waxaa la yidhi waa the little fish weeyaan, waa kalluunka yar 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 yar. Marka wax la fish garaysanaya, maaragtay, badda lagu riday, the big fish lagu soo qabto weeyaan. Aabaheed go-aan uuna isagu lahayn, isagoo waxaasoo technikaa haysta, isagoo ninka dhane maaragtay halkaa dhan ka taagana, may ka dulboodeen gabadhu aabaheed. Hadda ka horna waxaad arkaysaan interview baad arkaysaan maalmahanba, muddadanba waa la soo wadwaday gabadha oy la kulmaysa garaadka. Markay la kulmaysa garaadka, markay maaragtay ay ereyada qaarkood tuurtuurayso, Puntland isku dayeysa inay yaro leefleefto meel naf meel ay, because annaga raggeena markay dhimanayeen waxay u dhinteen one reason buu ahaa: xuduudka Somaliland ayay ahayd waxay u dhimanayeen. Askar baanay ahaayeen ciidan. Askartaa ciidanku maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen xuduud bay u dhimanayeen. Xuduudkiio socdaa inoo yimid hadda annaga wataa iyada raggeedii, laakiin iyagaa inaga dhaawac badan. Raggeedii waxay u dhimanayeen inay gooni u istaagaan, wixiina wuxuu noqday 20 jirkooda uu godka u galeeyay nothing buu noqday, nothing. Marka labadii dareen waa inaad kala saartaan. Ta muhiimadda waxa weeyaan tan dowladnimada weeyaan, oo waxaa la yidhi cadowgaaga waa lasoo dhaweeyaa, we need to keep it close, ma garanaysaa, inagoo ishana ku haynayna, waana waqti yar. Waxaa la yidhi iidoor sal fududa wuxuu sugayay mu dhowro. Sal fudaydku ma fiicna. Dadkaasi they don't get a budget, budget ma helaan, lacag ma helaan. Dhinac walba way kasoo xidhan yihiin, duurkay iskaga jiraan, way dhibaataysan yihiin, si ay noogu soo hagaagaanna way garan laayihiin. Tii ugu adkayd markay kugu soo hagaagto ay islahaayeen wallaahi bilaahi taa magaalada dhexdeeday maaragtay midig caloosha kaga soo ridayaan, ay arkaan inaanu soo dhaweynay ba iska daa inaanu waxu qabnay, aanu dhahnaa halkaas suuqaaga gal. Waxaa kusoo dhiiranaya mid walba, and that's important things for us, okay? Taa ka fikira. Shucuurta markaysa noqoto, anu gabadh reer Shaxsaxa qaar ahay, markaan arko madaxa inamadii kaga istaagaysa, marka waxyaalahaasoo kale markaan arko, naagtaas il aragto baa naga dhaxaysan odhan lahaa, saasaan u gubanayaa. Marka laakiin dibinta waan qaniinay maanta, dibintaan qaniinay, mar kaleaan wax la sugayaa, mar kale weligaa waa la sugaa. Dulqaadka waa qayb kamida horumarka, soo moogid. Dibintaan qaniinay, waa soo dhawaanaysaa, waa iska joogaysaa gabadhaasi. Waxaan doonayaa kabacdina midmidh inay fishka waaweyna usoo dhacaan, laakiin dulqaad yeesha. Let's get the big fish one day by day. Gabadhana don't take her easy. 20 jiradii 7000 iyo ciyaalkii gelinaysa xataa iska daaye, qabiil kale oo ay sida maaragta Majeerteenko kale soo gelisay dagaalka, waa iyadii laftirkeedin weye. Haddana dhowr maalmood bay maalinba Facebook wax ugu soo qoraysaayo, maalinba 15 baa soo raacaya, maalinba 20 baa soo raacaya. Haddii fihiimaba tagtaan maxaa ii yaala leh? We need to get as much as we could because annaga important ken is the land. Adigu waxaad ka hadlaysaa askari baa madaxa lugta laga saaray. Askarigu muxuu dagaalamay? Wuxuu dagaalamay the land. Adigu yaanu dagaalamaya the land. All of us is the land what we want. Marka afxumadu dadkana way kugu dartaa, colaadan waxba kaagama tarto mugti. U kaadiyaan idin leeyahay, rag baynu igmanay, raggaynu igmanay, annaga inagama caqli yara. Okay, meeshay wax u socdaanna way arkaan, lama buunbuuninayo. Qof walbaa dibinta, wallaahi sidaan u qaniinsannahay dibinta ugu qaniinsan yihiin. Okay, but we need to get the big fish. Marka waa kalluunka yaraa, iyadu kuwii kalaa lagu soo dabaya. Marka waxaan idin leeyahay caqliga caqligu ha shaqeeyo.
Armaa inaga layna dabaya in adeer.
Can I come in as well? Let me come in.
Bilaa inaga layna dabaaba.
Anna aan ku darsado asma baan raaco. Intaada igu horreeyay.
Asoo dhigta Cabdi Jaamac oo ii kaada iyo Guuleedo dee Asma ma soo dhigin, Asma ma soo dhigtay inaad ha.
Hamay, anigu waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynaya, walaalo, rag baynu u idmanay oonu codkeena ku ridnay. Dastuur dawliya ayaanu ka sugaynaa. Dastuurkaasi Madaxweynuhu if he pardons her, hadduu pardon gareeyo uu yidhaahdana wuu samayn karaa. Haddii uu wax la sugo, uu waqti la sugana, wuu samayn karaa. Waadan og tahay ood si fiican baad u og tahay gabadhaasi tamaadha inaana Hargeysa dhexdeeda iyadoo ka iibsanaysa ay sidaa u dhex mari karin, waad og tahay. Securitygeedu lacag badan buu cost garaynaya, nolosheeda in la ilaaliyo lacag badan bay cost garaynaysaa. Maxaanu se anagu ka faa'iideyna weyaan su-aashu. We looking for the land, waana kalluunka yaraa, waana loo soo dirsado aabaheedii dadkii ka dambeeyey. Waxay doonayaan inay arkaan markay iyadu gasho kabacdi, war meesha wax ma yaalaano, dhag weeyaano, waa laysoo dhaweeyo, sharaf baa taa.
Maxamed oo almaa inaga layna daba. Inantaas waa runtii.
Horta kelmadida waa kuu dhiibay wallahi guulada eeg asma inaad midkaan kugu raacsanaho qof kastoo laandharisaba laabtaa iyo muxuu ah qalbadaasaa xanuunayso. The one you take a look, mataqaanaa waxaa lahay soo samaysoo dhan. That is true because dareen baynu leenahay, goobjoog baynu ahayn, laakiin sidaa aad sheegayso de waxa weeye mataqaanaa timeka inoo saamaxayn, duruufta inoo saamaxayn, si aynu kalluunka yareerna si aan kaweyn usoo qabsano, we have to leave it. Waa inaan halkeeda u daynaa, waanu kaga tagnaa halkaa. Marka waxa weeye waanu dul qaadanaynaa, gobonimaan u dhalanay, waa bartii gaariya uu lahaa dee halkii Kenediido mataqaanaa.
War Maxamed awkaadi aan u mahadnaqa asxaabtaydaas.
Markaa Guuleeda Kenediid baa sugaya, bal waa laba guuleeda Kenediid igu dul qaado.
Maya, asxaabtayda faraha badan lee sabuurada garaacaya uga Xatuuraya, aad baa u mahadsantihiin saaxiib yaa sabuuradana xoog inoogu garaaca.
Soo garaaca.
Odaygana waa mujaahid Maxamed.
Aad iyo
Ya.
Adiguna xag guuleeda, adiguna qoladu xagga hoose joogtaa way kuu yeedhay saaxib kudha aad kabiir noo noqoto, nala garaacdee, noo soo yaro dego, aad yara mashquulsanta maanta, waa mahadsan tahay.
Waa noo shaashada burka la dhacaniyo burka la dhaca.
Niyow, waxaan ku yara darayaa.
Sida.
Horta Maxamedow, qofkaynu de ka hadlaynaa inantan ha ahaata, laakiin mawduucyo kaleynu gelaynaa. Qofku inuu shakhsi personal maanta maanta falanqeynayno.
Kolba way la Kolba way karaar qaadana, way la ka baxayaan.
May, no problem. Waaqac qofkuna waaqaca inuu qaataa jira.
Ku
Innaga halkan, inagu dad halkan shiciba baanu, annagu dowladda uma shaqeyno, afhayeen xukuumadeed kuma hadlayno. Qaar ba bala xukuumad naga yara oriye baan u malaynayaa. Kuma hadalo afka xukuumadaha, mana taageero. Wixiina waxay isu keenay dalka, dalkaanu annagu ka hadlaynaa. Dalka inantani waa muwaadinad magaaladeedii ka timi, caasimadeedii timi. Dhinacyo badan baa laga eegayaa. Ilaa xalay Maxamed waxaan ku hayaa dowladda failure statekanu jaarka nahay iyo ta Kenya la taargergeriyay, xataa in Ethiopia halkeeda lagu qabto. Safaaradda Somaliland bayna amni ku hay dowladda Ethiopia iyo Somaliland oo ka wada xidhiidha waa la geer, waa muwaadiniinta reer Somaliland. Wixii dhacay inankii hadda halkan ka degay geopolitics dee baashuu inaga yara qaribo, wuxuu ka dhigay dood inaynu laba dhinac u doodayno. Qofku aragtibu xaq u leeyahay oo guuleedna lahaa afkaygaa ku hadle. Qof waliba guuleeda waqtigiisu ku hadlaa meeshan, qofka kalena ku ixtiraama. Inuu kusoo noqnoqdo sharci maaha, xaqba maaha in la isdhegeystay dadadu waa binu aragtiba in halka isku
Maya, Kenediidow, anaa ma dhegeyso, dhegeyso inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Boorta ma qaldan raaya. Waa boorta dhegeyso, Waxbaad weydiisay.
ku yara dhigo. Meega inaga dhig inaan hadal ba ka hadlayaa mawduuca.
Dhegeyso dee. Boorta dhegeyso, waxbaad
Waxay naga qasin adeer meesha hadalka dhameeyo, yara sug.
Dee waad i durtee, bal horta kaaga jawaab.
Dee iska sug. Dee hadhow ka jawaab waxaanu ka hadlayno.
War maya.
Hadhow ka jawaab.
Haya, adigu hadal baad qaadanaysaa, haye,
War Inaan adigaba kuma duraya anigu, inaan kumaba duraya adiga, anigu mawduuc ba ka hadlaya, mawduuc ba ka hadla, qof kuma hadlo.
Dhegeysaniyow intii waa dhegeyso.
Inaan Maxaad meesha Dee inaan kuma dhegeysanayna, hadalka ka baxno.
Boorta ma qaado. War boorta dhegeyso, waad ka bixi doontaa ilaa aday galay. Soo galay.
Waar inaan kuma gelin, anigu mawduuc ba ka hadlaya, dhegeyso. Ma ku dhegeysanayo dee.
War ninkaasi
Inaan ma ku dhegeysanayo.
U yara kaadi Kanadiido soo dhamayso.
Maxamedow. Kenediidow, yara aamusta inaad ninkani miyaan hadal hadli jirin ninkani.
Dee laba nin saaxiibada
Waar anaa hadalkan wataan ka baxo niyo, kuma dhegeysanayo.
Dee maxaad naga dhegeysaa miyaa?
Maxaan ku dhegeysanaynaa?
Ma bariis baa ka anu ninkaas
Inaad muud yara galdee.
Inaad
War haya, geel barna inaad waa ka baxayaa, had muud yara
Kenediido 10
Ninkan muxuu qaylinayaa baas?
gal.
Waa goorta u kaadi inaad hal kelmad baa ninkan weydiinaya.
Igu dul qaadan.
Aniga Maxamedow, Maxamedow, may siisay meyga haadhade?
Aad iyo aad.
Anigu miyaan hadlay markaan laba kelmadood soo ninkaa kuma wareejin? Anigu waxaan ku wareejiyey meygaygii, hadalkaygii baan ku wareejiyey. Maxaad uga xuntay adigu?
Mayna dheeraad buu inaar sii qaatay, mayna taasi waa mayna waa siisee dheeraad.
Marka aniga hay soo gelin dee, doodaada wado ninkaasi sax uu
Maxamedow.
Guuleedow, three times saddex jeerna uu ku soo noqday, saddex jeer uu ku soo noqday, dhibaato ma leeyahay.
sheegaya. Waryaa Ilaahay rasuulkiisa.
Waa maxaad oo mahadsantay inaad imuu fahmin be.
Marka aniga maxaad igu cadhoonaysaa, Kenedidow? Maxaad igu haysataa aniga?
Inaad kumaba cadhoortay, inaad kumaba cadhaysniya hadal baan ka hadalkayga yara sugaa dhameeye.
Haddaba waa maxay? Hebel baa siisay. War baasha doodaada wadan iyo aniga iga durugo.
Haye Guuleed, bas khalaas, hay sii sii Keenadido sii.
Waniyo maxaad la yugyugleeday sidii hablaha yaryar? Isku daaya meesha, su'aalaha is weydiiya, rag waaweyn maxay yihiin?
Ku soco Keenadido.
Soo kala sooda.
Hay Keenadido sii.
Inaad may caadina halkaa ku jira maya. Anu mawduuc baan ka hadlay qofka, yacni waxaan lahaa anigu qof hadda inuu qofku kusoo noqnoqdo maaha. Dad badan baynu isku sugaynaa inaynu is ixtiraamnana xaq baynu leeyahay. Anigu taasa ka hadlaya, Guuleedba mana duraya malaa isaga hadalka si kale u fahmaya ka baxa halkaa topica soo dhamaaday. Marka Maxamedow, waxaynu ka hadlaynaa inaan waa dalka, dad baa dalkan la dagaalama, Soomaali weyn aaminsan, maalin walba airportka ka soo degan, cafis baa loo fidiya. Problemka innaga ina haystaa waa dastuurkeenna. Dastuurkuna cafiskaasa ilaa qiyaamaha soconaya. Inaanu inantan u doodayno maaha. Kuwa horaa la cafiyey, Isaaqaa dhexdiisa istilay, waa la iscafiyey, ilaa qiyaamahan cafisku waa soconaya. Nin baa laga hayaa anu qof dhintay uma doode, kuwa nool baan ka taliyaa. Issuega ugu weyn aynu leenahay wayna mideeyaa waa Somaliland. Khariiradan waynu kala aragti duwanaanayna, qolkan aynu ku kala aragti duwannahay, dalkaynu ku kala aragti duwannahay, waa la isdhaliilayaa, xukuumadaha la dhaliilayaa, dalka saamigiisa laysku haysta, qof waliba dantiisa. Laakiin maxay namideeyey Somaliland? Qof waliba maalintaa waqiciga jirunbuu meel ka eegaya. Inantan waa reer Somaliland, cidna martuuga maaha. Inankii halkan ka hadlaya lahaa waa dambiilaya, 1 milyan oo dambiila oo reer Somaliland dalka jooga oo la cafiye. Kuwii ma lihin. Markaa maxaa kuwa wuxuu hadalkayga ka dhigaya inaanu leenahay kuwaasaa jooga, kuwaasina waa dambiilayaal, iyana waa dambiile. Iyada anagu uma doodayno. Waaqacan waa wax jiro waddankeena yaalla ee sulxaasa waddanku ku soconayaa. Xukuumadda jirtaa nabad dee waxay dhigtay muxuu ahaa wadahadal nabadgelyaha fihiimi baa la lahaa. Maxay hadda Sool ka taraysaa? Maahay qofkii ugu horreeyey Sool ee soo ee dalka dib uga soo noqda aragtidan. Cuqaal baa timi, inaadan caddaa yimi, ciidan baa soo goostay, madaxweyne ku-xigeenka hore SC baa yimi, Caananuug baa 2 wiig ka soo horreeyey, iyadaa timi, qaar kalaa wiigga dambe imanaya, dhammaantoodna way imanayaan. Martina ugama aha dad dalkan cidna. Aragtidii ay aaminsanaayeen way soo arkeen. Ee dalkii maynaga dhaxaya? Haa, wixii Laascaanood ka dhacay waa issue kale. Dee labada dhinac dadkii ku dhintay bas reer Somaliland bay ahayd. Askarigu waajibaad qaran buu gudanay, Ilaahayna ha u naxariisto. Talo xukumo xukuumadaheenii ka tagtay baa lagu dhimanayay. Kuwa hadda haddii wax ka xumaadaanna dee mas-uuliyadda iyagii baa qaadaya. Annagu xukuumadaha uma shaqayno. Madaxda annagu kuwii horena Allah xifdiyo, waa shaqaalaha iyagii, ka joogana waa shaqaalaha iyagii. Maanta hadduu waddadii ka beedhana waxaanu leenahay halkan ku soo noqo. Marka waaqaca inaga dhexeeya waxa weeye waddankanaynu wada leenahay, ha lagu kala aragti duwanaado. Tanaa lagu iyadaa Soomaaliya xalay la dagaalamaysa si aan Hargeysa u tegin oo dalkeeda u tegin, wax kasta lagu bixiyey. Inan baa lahaa hadda lacag baa lagu bixiyey. Anugu meel inanta lacag lagu siiyo, xukuumaddu lacag ku bixisay ma ogi. Qofka og waa inuu sheegaa. Anu ma ogi meel lacag lagu bixiyey. Madax ka horreysay baa timi, meel lacag baa la siiyey. Laakiin qofkii inuu dalka yimaado oo nabadgelyadan lagu wada hadlo, aan wada hadallo, waan heshiino inay reer Sool dalkaynu wada leenahay. Ninka reer Dhulbaanta hadduu aaminsan yahay barbude lahaa Isaaqu noo dowladeyn maysaa. Hadda dalkay nala dhisteen. Wuxuu mararka qaarkood kaa dhex arkayaaba inuu Maxamed Siyaad oo dictator ahaa markaad la dagaalamaysa inaad dowladda aroortirday baqaar aaminsan yihiin. Waa nin kula mida, de waa inaad qancisaa. Caadifad looma baahna. Waxaynu midna kala saara reerkan Isaaqa la yidhahda inuu qarannimadan Somaliland kala saara. Isaaq waa reer ka mid a reeraha dalka dega, dhaqan bay leeyihiin. Afka Isaaq cid kuma hadasho. Halkan dalkan ay naga dhaxay Isaaqa sii anigu deegaanaan ka hadlaa, deegaanada Somaliland baa xataa ku kala dulma nidaamka Somaliland jira. Waynaynu isqanacin karaa. Inantan waddankeediiba timi, magaaladeeda ka timi, caasimadeediiba timi, dhammaantoodna Dhulbaanta way imanayaan. Maanta ma dowladda Somaliland Firdhiyo hogaamiyaha Sool bariya bay cafis u fidis. Berrito hadduu Cabdirasaaq Khaliif baa imanaya. Soo shalayna ma lahayn Cabdirasaaq wuxuu inagu sameeyey Soomaalida ogeyn mu lahayn, xataa dhaartaan idiin maray maan aaminsanayn. Wallaahi berrituu imanaya. Yaa markaa dembigii qaaday iyo qarannimadii qofku ka hor yimi? Low ka hor yimi waan ognahay. Qaar Isaaqa ka hor yimi, Dhulbahantaa qaar ka hor yimaadeen, Samaroon baa ka hor timi, reera Ciisaa ka hor yimi, Warsangeli baa ka hor yimi, Madigaan baa Gabooyaa ka hor yimi. Waa dastuurka. Dastuurkeennana inaan wuxuu dhigayaa in la iscafiyo. Waraaq madaxweynaha laga soo qaado aan qarannimadan dadkii la dagaalamay iyo kii kaleba toonna kuwii horun bay la kiis noqonayaan. Arrintaan anugu ka hadlaynaa waa taas. Inantanna kuwaasu bay ka mid tahay, dalkeedii bayna joogta, cidna marti ugama aha. Dalkanaynu noo wada leenahay.
Maxamedow, ka soo gaabay odhan maysid.
Shalayna
Ya.
Waa anaa ku xige, Guuleedow.
Uu soo gaabinaya, uu soo gaabinaya, waa caadi.
Inaar sooba gaabin mayna, caawo dhan baan dadka dhegeystay, gulada dadka waa la dhegeystaa, dulqaadkeeda yeelo.
Keenadiida inaad soo gaabay
Marka anigu ma inta anigu intaasunba waaba wallahi way iga kafta, waxba anigu warsodiga yaqaana. Anigu intaasun baan idinku soo koobaya dhammaantiin oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Guuleedna waa nin saaxiibkee, waa nin odayo weydaan iskarina, waa nin aad iyo aad markaa
I think, I believe anaa ku xigaa. Wayna salaamayaa dhammaantiin.
Ha, Cabdi Jaamaco, ha, after you waan ii kala sheegayaa adiga AK baa kugu sii xigi doona iyo Guujiye iyo ha siida.
Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya niyow. Waan dhegaystay saakana, waa arkayay buunbuuninta mataqaanaa Fahimo Quuje lagu wado. Xalayna waa maqlayay in lacagamo badan lagu bixinayo oo gabadhan Fahimo Quuje ay dee ay sido xogo badan oo laga soo qaaday dowladda fadhiidka ee Muqdisho ka dhisan. Run ahaantii, laba dhinac markii loo eego, asmaa tiri hore, dhinaca cadifadda haddii la qaado waa laga badbadiyey run ahaantii sidii loo soo dhaweeyey sidii, laakiin de waxa inaad dhanka siyaasadda la eego weeyaan. Dadka qaar baaba lahaa 5,000 ee shilin baa lagu sawirayaa Fahimo Quuje oo taalaa loo dhisayaa sidii Taxaawo Taako. Marka dadka qaarna saasay qabaan, dadka qaarna waxay leeyihiin dee Fahime in lasoo dhaweeye maaha, laakiin waa in sida bigger pictureka la eegaa. Fahimo waa iska shaksi, laakiin ummad dhan oo Sool bariyaa maqan, ummadaasna waxbay ku maqan tahay. Waan dhegeystay Fahima waxay ku hadashay, laakiin anigu umaan bogin hadalkeeda, laakiin waxaan isleeyahay siyaasad naga weyn baa waxaan ku jirta oo la doonayaa ummado kale oo ciidamadii mataqaanaa aabaheed hadduu ugu horeeyo lagu soo jiito. Fahime waxaan leenahay soo dhawow, ummadda kale maqanna waxaan leenahay soo dhawaada. Maalin kalea la wada hadli doonaa, laakiin hadda waa waxa weeyaan soo dhaweyntii un. Hopefully wax laga faa'iidana waa la heli doonaa, laakiin Fahimo waa in ay in the later future dad badan baa ka cabanaya, ummado dhan ayaa mataqaanaa ay xaqoodii xaqirtay. Sidii ay u hadasheena si anigu u bogay maaha, laakiin dad kale aan isleeyahay ayaa loo jeeday oo messageka loo dirayay. She needs to, anigu waxaan qabaa in ay cafis dadkii ay mataqaanaa ay usoo duubaysay videoyada, codadka iyo telefoonada ka qabanaysay, in cafis ay ka dalbato oo de xagga dadka ay shakhsiyan ay personally ama public iyadaba ay isdhigtay oo dee TikToka laga dagaalamayay dagaaladii Laascaanood oo live baan u daawananay markay hub ku dhacayeen, rasaaso dhacayeen. Marka dagaalkii ugu horreeyay live lagu gala ahaa. Marka livekii ay ku jirtay waa in haddana ay dee dadka ay apologies siisaa. Fahimana waxaan leenahay soo dhawow. Reer Somalilandna ha iska dulqaataan, wax kasta way iska dhacaan. Dastuurkaas ay sheegatay in mataqaanaa lagu soo duulay, dastuurkaana insha Allah wataa hadda ay hoos harsanayso insha Allahna. Waxaan leeyahay dadka hilbawada dhashaynu nahnay iyo hayb qura. Sool barina Somaliland weligeedna way ahaan doontaa, haddana way tahay. Fadhiyana waxaa lagu yidhi xawaalada Dahabshiil ayaa shaqo looga baarbaarayaa, wuu iska soo noqon doonaa. Marka insha Allah khayr. Laascaanoodna waxaa la yidhi maalmaha soo socda iyo wiiga soo socda ayaa si salmiya ayaa gacanta Somaliland loo soo gelin doonaa. Waqooyi barina xaggaasi ku dhammaan doonaa. Koonfur bari baa hadda jirta oo dee dad xaq dirira ay samaysteen. Marka iyagana waan soo dhaweyn doonaa. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre aad iyo aad bay ugu taraagareeyeen in ay gabadha ay Hargeysa kasoo degin, ay xogtii ay hayso ciidamadii wixii Turkidii balaayadii ay wateen ee Xasan uu ku malaaqayay Villa Soomaaliya ayaa caawa Hargeysa madaxtooyadeeda lagu falanqeyn doonaa. Waxaanu leenahay ummadaha Soomaaliya jooga, hadda Somaliland way dhaaftay, way israacday, ummadaha kale Soomaaliya jooga waxaan leenahay iska xoreeya Xasan iyo 40 nin oo uu doonayo inuu ummadda ku marhaba jawaabiyo. Insha Allahna reer Somaliland haddaan nahnay, annaku support baan nahnay, fully support baan siinanaa ummadaha xaqudirarka ee doonaya in Soomaaliya ay iska xoreeyaan, ama maamul ha ku dhawaaqaan ama hubka ha u qaataan ama si kale ha u sameeyaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Fahiimana soo dhaweyn baan leenahay walaal.
Hilbo wada dhashaan nahnay iyo hayb.
Kale ninkaasi.
War waa anigii iyo dee weli anu cadaaladdiin baan ku taaganahay, cadaalad inaan caalamka.
Waar haddaba Haddaba hawl kuu taalla maa, iska soco niyo, iska soco niyo. Haddaba haa, ninkana kugu qaldaye niyo, cadaaladii Cali lahaane calankaa buluugi kaano niyo naga dah waaye. Waar ekeyo siida ku soco, raallaha wo.
Oo niyo, maxaan sii daayaa? Aniga horta anigu run baan sheegaya wallaahi. Aniga meesha imanaysa iyo meesha tagaysa waxba igama gelin, ma ku haysto. Wixii aa gasha way gashay, laakiinse maanta waxaan taaganahay, ma dowladdu inta ka soo urursan maanta cashuurtii dadkii fiimo quujaan ku ilaalin, aan ku bixina lacag oo aan ku ilaalino, ma kuu sheegaayo, cashuurtii gabadha askarta la siin lahaa cashuurtaan ku ilaalino. War caqliga ma taasa gal weyday maanta? Aniga layga sheekaynaya maanta laygu leeyahay ku qasbaya. War aniga meesha tagaysa ha tagto.
Caloosha u sii daa, caloosha u sii daa walaal.
Ha, war aniga meesha tagaysa ha tagto, bari bay ka dhalatay, dhulka bari ha joogto. Aniga cashuurtayda iyo Hargeysa dhexdeeda dhulka ku joogto ha joogto. War ma ku haysto, laakiinse in cashuurtii islaamihii ilmahooda lagu dilay.
Hargeysa waa Caasimadeedii walaala dee waxay nolosha.
Walaal, walaal, horta please be quiet, please.
Elmay waa ku dhiibi
Adeer kuwaad
nin walba aragtidiisa.
Oh, please.
Aha, sida may waara seegin
Respectful, ma anigu wallahi dadka si xuma u lihi, laakiinse waxaan jeclahay hal laga soo galo. Anigu qofka bini'aadamka ma ka soo galo, lagama yaabo in nolosheeda qof ka soo galo. Anigu waxaan taaganahay meesha joogsa wala ha joogto, aan ma ku sheegno, laakiinse cashuurtan iyo lacagta lagu bixinayo, lagu ilaalinayo, taasaa kasoo horjeeda, because islaantaa tamaandhada gadaysa ilmaheedaa ku dhinta walaal, been ma ku sheegayo. Ilmaheeda halkaa lagu dilay, maantana tamaandhadiiba gadaysaayo, ninkeediibaa ku dhinta, laga yaaba ninkeedu wuxuu u adeegi lahaa, iyadaa islaanta tamaandho gadaysa oo annaga garanayna qaar aan raggoodii ku dhinteen halkaasoo maanta tamaandho gadayo ilmo ku korsanaya oo cashuurtii iyada laga qaaday taas.
Horta lacagta yaa xaqiijiyey inoo warkaa inoo soo sheegay?
War super horta turniyo dadka horta makuu sheegaa, ma waxa maanta bay wada qabaan horta mise cudurka dimirka? Waar horta marka qofku dhamaysta ka dhasuga, anu wallahi bilaa dhulkaadi ka wada taagaya qofka kaysa galow.
Waa lagu sugayaa, laakiin de caddayn u keen waxaad sheegayso.
Kaamuu soo gelina ima sii daayna ek ana kuwa waqti daay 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 sida.
Ha, marka dumarkaas aan raggoodii ku dhinteen ee maanta iyagu tamaandhada gadaya ama caanaha iibinaya ama wax samaynaya, ma waxa weeyaan in la dhaho cashuurtii adi lagaa qaadaa lagu ilaalinaya inantaa waxaa idinku samaysa? Ani taas waa kasoo horjeeda. Iyadu meesha tagti waa Somalilander, waa kuwa gabadh Somalilander weeyaan, bal laakiinse lacagtan iyo lagu kharash garaynayo
Laakiin dumarka STO yaa ka laayay carruurta, yaa ka dilay carruurta dumarka?
Waqti baa nagu
Dumarka dowladdaa ka dishay.
Dumarka milatariga yaa ka laayay, nimada yaa ka dilay, yaa laayay nimanka iyo saanta tamaandhada gadaysa ninkeeda yaa dilay?
Dowladdaa dishay, dowladda Somaliland baa dishay. Cidii doontaha haysatee, mid walba wala dowlad baa dishay, mid walba dowlad baa ku dhahday dagaalka gala. Ninka askarigii maanta xukun buu qaata, ciduu doona haysta dowladda. Ninka askariga amar buu qaata, amarkiisu ku toolaba, laguma qabsanayo. Ninka askariga meesha amar loo diray waa dowlad buu shaqeeyaa isagu.
Amarka yaa Amarka yaa amarkay waxana askari ku dhinteen.
Marka anigu dowladdu ha gasho maanta dowladda yaa dowladda
Amarka waxana
Ema igu dulqaadan yarkaada soo dhigay gorguule. Waxa ku weydiiyey ek inaadan adigoo raalliya eeg yaa huba dowladdu inay fihimo lacag siinayso, lacag lagu ilaaliyo waxyaalaha
Aniga lacag bay siinaysaa ma ku odhan, cashuurba waa la ilaalinaya gabadha wala dadku bini'aadanka ma
Exactly, taasaan ka hadlayaa. How do we know that inay gabadha soo dhaweeyo?
Cashuurtii dadkaa lagu ilaalinayaa. Aniga cashuurteed anigu waxaan diidanahay cashuur dowladdu ha geyso, ma ku haysto ninkii lacag ka bixinaya, anigu ku jeebkiisa ka bixinayo, laakiinse cashuurta dadka inta laga guro dad lagu ilaalinayo, ama tayara ha noqoto ama bakayla ha noqoto ama Germany ha noqoto, dadkan dambiyada geysta lagu ilaalinaya kasoo horjeeda anigu.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya adeere, inaan inankii askariga ahaa ii kaadi.
Anigaa ku xigay adeer.
War su-aashaa weydiin inankii u kaadi, dadka su'aal baa la weydiiyaa. Inankii askariga ahaa ee ciidamada booliiska Somaliland ahaa ee inta buurta Gacan Libaax lagaga soo degay madaxa la iskaga taagay iyo tani kay dishay maxay kala yihiin? Maan isku mid unahayn?
Kee de waa kulli sanoo kula kii buurta kore wax dilay, kan guusha, kulliga waa isku wada mid, nin walba waxaa dowladda
Markaa kiina maxaad madaxtooyada u geysay, kana u diidaysaa? Marka adigu kiina madaxtooyadu jooga, kana waa diidaysaa, macquul ma noqonaysa?
Anu midna ma diidan. Horta hadalkayga fahan, ani midna ma diidan, dhammaantood waa isku mid baa kaleeyahay dowladda.
Haddaba soo dhaweyn, hata soo dhaweyn, caloosha u sii daayo.
Anigu ma sii daayo, cid mana dhaweynin walaalo.
Haddaba inanta soo dhaweey.
Aniga waxba igama gelin.
Iyadaynu ka hadlaynaa.
War anigu Somalilandba maba aaminsan imka wixii ka dambeeya Somaliland waxa kaas ka dhigan.
Ha fogaanin, ha fogaanin inaadan ha fogaanin, waa lander gogo'a tahay.
Muwaadin cadhooday baad noqonaysaa.
Ayaa muudka gal de, muudka gal, muudka.
Gal. Aniga imika iska dhe. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba inta hoos joogtiin.
DJ Daqiiqadahaaga qaado Guuleed.
Horta aad iyo aad daqiiqadeeda waan qaadanayaa, kumaba sii badanayo. Laba kelmadood baan anigu dhahay. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay Somaliland oo maanta waxa weeye horta Fahiime aad iyo aad sida loo soo dhaweeyey ee quruxda badnayd, waxa weeye aan loo kala hadhin. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Somaliland inadeer waxa weeye waa wadan la wada leeyahay, waa wadan la garanaysaa cid kasta ay degan tahay. Ma aha warkeena xumaadaba waynu soo ceshanaa. Meesha Isaaqba deganay waxa degan ummad dhan, dad badan baa soo socda. Goboladiina waa lasoo xidhaya hadday bari noqdaan, xuduudihiinaan soo xidhanaa. War horta maanta Maxamed aan kaa dabageeyey, halkaa waxaa ka dhacday xaflad wanaagsan aanay loo kala hadhin oo waxa weeye aad u qurux badan. Ciddii imanaysa ha timaado. Inaad Somaliland inta keliya taynu ku wadna waaba intaaba. Qofku hadduu cadhoodo in la soo celin karo. DJ baa cadhoonaya, AK baa imaka inaga yara cadhooday, dhowr cisho ku yara maqnaanaya, waanu soo celina. Waxa weeye wadankeenu isku tanaasulka iyo kala dambeynta iyo qofku magaranaysa ayuu ku xidhay. Raggan iyo dumarkan leh gabadhani waxbay dishay iyo waxbay googoysay iyo saasay samaysay. Inaad waxa weeye in badanba waa la kala laayay, beeluhuna weligeedba beelanku kala deganayo, meel walba oo lasdilaa. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey oo maqaam sare, aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay. Waxa weeye hablo badan iyo maxaa la dhahdaa, habluhu ha horumaraan wadanku, horumarkii hablaha yaanay diidin. Inantaa la idhaahdo Fihiimana de waxyaabo badan baynu ka ayaynu ka dhaxlaynahayo. Dee dadkeena dowladda ku jira baa wareysan doona waxyaabaha ay haysay iyo waxyaabaha ay sido. Taas waa arrintaa, laakiin teena kalenu soo noqon. War miyaan la diidin oo qaranka ha looga dambeeyo ciddii xukumaysa oo ha waxa weeyaan inagu shacab baynu nahay. Fikradaadu hadday laakiin cadhaha isgelin, sababtoo adigaaba beri Somaliland tegi karaa, adiga ma garanaysa ayay Somaliland ka soo jeeda. Labada mid waxaa kuu dhaanta adigoo iskaga tagaba Xamar oo dib u soo noqdo si lagu garta de oo la idhahdo ar ninkii berigii naga xumaaday ee naga cararay. Laakiin imanka shacab baynu nahay, anigu shacabnimadeeda iyo dowladdeeda waa ku daba faylsaanaya. Insha Allah guul baynu gaadhayna. War waan ka baxay hadalkii, sii dadka kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ku xiga emaan u dhiibayaa, intaana u dhiibin emaada ku dhiibayaa halkaas seke. Waxaa doonaya idhaaho, waar hedhen, gabadhan ilmaadeer haddayna saamayn lahayn, bal hadday ilmaadeer hadalkayga dhegeys. War gabadhan haddayna saamayn lahayn, Somaliland iyo Soomaaliya waa laga soo qaylayaaye. Waa maxay? What is so special with this lady? Inaad gabadhan dee libiteeda lama qarin karo. Ma waxa keliya laleeyahay ani aragtideeda yacni waa gabadh, that's all, she's a woman. Ma intaasaa lagu yasayaa oo marna laleeyahay markay ka timideen laleeyahay marka horeba gabadh ka ahayd oo cidba dameer baadi ma weydiin jirin. It was yacni 2 weeks agona she was a diamond. Gabadh deemanay ahayd, biyo dahab bay ahayd, gabadh lagu dhaaranaya ahayd, gabadh yacni agteeda yaa boqolaal nin ragi hareeri joogaan oo gaadh laga hayaaba ahayd. Maxaa suddenly si kadisa uga dhigay? Mataqaanaa gabadh, mataqaanaa waxba yahaya gabadh yacnihii dee hadallo aanan de yacni afkayga soo marin karayn, yacni gabadhii lagu caayayaa ise yacni waa waxay gabadh waxa laga dhigayaa dee dhimatay. Ilaa gabadha 2 weeks agona waxay ahayd gabadh daymana oo muxuu ahaa bankaa qiyaamo dhan dhakada u saaran oo ay gaar ka wada hayaan oo ku dul dhimanayaan. Tonight, today, because of Hargeysay timiday oo way soo diigarogatay ayaa Soomaaliya oo dhan soo wada caayaysa, failed state oo dhan soo wada caayaya. Kuwa ay ka timideen inay marka horeba talamaanaa wadin jireen waa hore naga timid. Xagee waa hore naga timid? Sawtii shalay diamondkiina ahayd iyo biyo dahabka. Anu gabadha waxaan arkayaa un mataqaanaa meel alla meesha caga dhigataba waxa weeye landheeray ka tahay. That's what I do believe it. Wallahi alcadiim markaasaan aaminsanahay inaad yana khiyaal isugu sheekeynayo. Hadday gabarh tahayna dee gabadhnimadeeda Ilaahay baa gabadh ka dhigay, waa marwooda Ilaahay ninka ragga iyo gabadhaba isagaa abuuray. Laakiin just you happen to be a woman, dee anigu waxaan ka qaban karayaa ma jiro. Laakiin sida kale inay saamayn leedahay, I can see it. Hiidka dadka gaadhaad arkaysaa.
Maxamedan kuu sheegayaa xalay.
War xal oo dhan baa naftu dadku wada haysaniyo waa waxaa laisku haystay.
Markii dagaalkii la galay xataa dadka imanka inteena halkaas ka fuushay xataa dagaalkii xalay oo dhan lagu jiray ma yaqaanaan, ma oga iyo sidii
Aad iyo aad, aad iyo aad. War xitaa waxay ku dhawaataa lagu leeyahay in la dili gaadhay. Haye, dirqi iyo tuleedo Somaliland baa ku dul hagoogtay safaaradeen iyo dadkeen meeshaa joogay. Hadalka sii badin maayo. Ema qaado inaad sii daa, sii qaado ema sii dhowow.
Anuu wax kale ma odhanaya, Soomaaliya inay baroorato iyadu waa u garo dee, yacni halyeeyad weyn, qalasid weyn baa ka timi oo siro waaweyna ka haysaa sala sheegayday. Iyagu waa u gar inay baroortaan. Laakiin waxaa iga yaabisa aniga waxa weeyaan nimankan reer Somaliland, bal dumar gartaybe ilaa dumarkaaba la yaabanaa. Laakiin waxaan la sii yaabanay niman waaweyn oo garh iyo gafuur loo reer Somaliland oo Somaliland dusha iskama saarnay, kuwa cadhoodayba oo Somaliland, niman waaweyn oo Isaaqa oo walaa barooranaya. Maxay la barooranayaan? Inaga waxa inaga dhintee laga cabanaya waa rag tegay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ma Isaaq baa degan? Marka qabiil laga hadlayo, qabiil baad ka hadlaysa adiga islaantayda, maxaa la dhahdaa, islaanta halkan, islaanta ilmaheedii la dilay, islaamaha u hadlaysaaba iyo nimankan ka hadlaysa soo qabiil maaha. Askartan aad u cabanaysid halkay ku dagaalamayeen? Ma gurigoodii bay ku dagaalamayeen? Magaaladii ku dagaalamayeen dadka lagula dagaalamayay soo gabadha reerkooda ma ahayn? Dadkii laga laayay, caruurtii laga laayay iyo dadkii 8 bilood meelaha ku dhawaad ay wadar wadarta u aasaysay, ay barooranaysay, lawaatii barooranaysay, ooyeysay, maxay ahayd? Ma biyay haayeen? Maanay dad hayn? Ma kuwaagunba? Kuwaagu weliba askar bay hayn oo askarta waad ugu tala gashay markaad askar ka dhigaysay, jiida geenaysay, aad dagaalka gelinaysay, ay inay noolaadaan, ay guuleystaan iyo inay dhintaan labadaba aad ugu tala gashay. Laakiin dadkan walaal dhimanayay iyagu magaaladoodii dhikiishayaashii iyo hubku ay ugu soo gelayeen, ile taasiba criminal weeyaane. Dad caruuraa dhintay, masaakiin baa dhintay, dadba guryahoodii baaba'ay. Taaba xisaabi, teebaa daran, teebaa khasaaro daran. Nin halkan soo fadhiisana ku waxa raggayagay leenaysay, waraadaa isceebeenaya. Ma gabadh baa ku dilaysay marka raggayagay leenaysay, maxaygan bay leenaysay? Markaad nintood gabadh maanta ka cabmisa dad weyna leenaysay, walaarado dee googarad nala soo xidho, halkana kasoo baryoota minood ceebuude. Mid kalena waan idiin sheegaa, Isaaq haddayn nahay waxay ka cabanaynay waa dowladdii Siyaad Barre, taa waa sax. Laakiin taraamadii naga soo gaadhay dowladdii Siyaad Barre ayaa weli alaanka ayna haysa, cabashadii victimkii bay nagaga dhigtay. Dad inagu aynu haddana Isaaq ayaa laga layo baaba'ayo maanta rogmadayba ma cabanayaane. Adu maxaa baasad la cabanaysaa oo habluhu iyagu waaba emotionalo dee waan ka baxabe.
Waaye mamuudka
Habluhu iyagu waaba emotionalo dee, walaalkeed ama inankooda ama xun baa ka maqan, iyagu waaba gare. Nimanka waxaa walaala imanina naga xishooda, ha ka cabanina gabadh iyo dad idinku aad maamuleyseen. Ku soco, waan ka
Weeye meneer wasa weye hadalkaaga waxa ka dhadhansaday inay gabadhaas dee waa ay soo dhawaato waddankeedii weeye. Waana Guuled.
Dhammaantiinba khayrta qiimaha iyo qaayaha badan ku fadhido.
Waa ku soo dhaweyn adeer.
Okay, Soo dhawo, waa ku dhibi inaad war guuleeda waa gabadha soo ma joogin, ma joogtaa maaday?
Warin adeer. Ya.
Haddaan fakradeyda macnihii saliimka aan ka dhiibto, hortaan waxaan leeyahay gabadhaas waa gabar hero ah, waana gabar Soomaaliyeed. Waa qof meesha ay tagtaba saameyn ku leh. Dalika hadda reerkay ka dhalata markay la joogtana meeshay ka joogta qof walba wuu ogyahay haddaan la is indhatiraynin.
Haddii hadda maanta Hargeysa ka degto, Somaliland ay tagtana, waxa weeye sidii loo soo dhaweeyey waa loo jeedaa. Dee qofkii iska qaraaraya iyo qofkii iska caytamaya de asaga iyo yeelkadiisa. Mabda ayadu aaminsan tahay shalay ay aaminsaneed iyo hadday ka tanaasusho waxay shalay aaminsaneed oo midkan kale ay maanta ay qaadatana, dee waa iyada iyo shaqsiyadeeda. Qofka sidiisa fikradiisu asagoo qofkan asagoo xor u dhasha, asagoo xor u dhimanaya, qofku wuxuu rabo inuu aamini karaa. Taa marka fikradda marka shaqsiga laga soo tilmaamo, gabadhaanu gabar adag ma tahay? Haa, absolutely mito. Shalana de ma gardareen bay taagan tahay, maantana gabar Soomaaliyeed ee mara xirata ee ka karti badan ma aanan arkinin. Hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waayahay, marka ujeedadaadu waxa weeye meel kastoo caga dhigataba waa gabarh muuqato, kartideedii, awoodaheeda iyo oodeeda jiidanaysa.
Aad iyo aad. Walaal, waxaan aaminsanahay kuwa madaxweyneyaal maanta sheeganaya ama hogaamiye kooxeedyaal ama dee maamullo hor joogayaal ka ah inay ka codkarsan tahaan aaminsanahay wallaahi, oy ka maamuus badan tahay oo ka xamaasad badan tahay. Xamar jooga wuu ka cawaadaya, kii Garowe jooga wuu ka cawaadaya. Marka qolo dad Soomaaliya dhan baba jaaq ugu siisaba, wallahi billahi tale waa naag.
War laakiin iyo inanta waa inan wanaagsan oo inanta calanka
Hallow sahal baan leenahay, hallow sahal baan leenahay, Ilaahu Soomaali
iyo amba uu ku caay amba waa isdilaysaan moogta meel xun buu ka bilaabaya laakiin
Maye ma wada xumee, ka bood, qaar baa kugu raacsan rayiga, ka bood.
Inantana wallahi inan wanaagsan aad baan ku soo dhawanaya inaad ya inantana waa fariid.
War maya. Waraade War maya, horta dhegayso, Xamarna aqli ma keento, aqli daradana ma keento.
Nabadgeli dee, ii nabadgeli dee, ii nabadgeli, ii nabadgeliya.
Qolo kaloo gooniyana aqli ma keenaanay. Aqliga horta Ilaahay subxaana watacaala ha bixiya, hadalka iyo kartidana Ilaahay baa bixiya subxaana watacaala. Marka magaalo dhan anigu hadda Xamar baan kasoo jeegaa, looma nisbay karo inay bila aqli yihiin, inay bila micnihii aqli badan yihiin looma.